Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ka daahfurtay imtixaanka liisamada wadida gaadiidka oo hore loogu aadi jiray caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Munaasabadii lagu daafurayay imtixaanka wadida liisamada gaadiidka ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, madaxa waaxda imtixaanaadka ee liisamada gaadiidka, taliyaha qeybta booliiska iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa waaxda imtixaanaadka ee wadida liisamada gaadiidka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Khaalid Cabdulaahi Maxamuud.
Halkan waxaanu joognaa dhammaantayo inaanu daahfurno liisamadii imtixaanaadka gobolka oo ah gobolkii shanaad ee laga bilaabo. Waxaanu saaka ugu bashaareynaa bulshaweyntii in badan sugaysay liisamadii in gobolka saaka laga daahfuray, imtixaan cusub iyo nidaam cusubna laga qaadi doono, system cusubna lagu qaadan doono liisamadii cusubaa ee Somaliland.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ee gobolka Sanaaga, Xasan Axmed Cabdalle, isaguna faahfaahin ka bixiyey qaabka loo mari doono qaadashada liisanka wadida gaadiidka.
Xafiiskii liisamada baanu halka ku daahfuraynaa oo shaqadiisii dhammaatay oo ay isku dubadhacday. Xataa ma garanaysaa dhulkii lagu qaadayey imtixaanka waad aragtaan, wixiiba way isku dubadhacsan yihiin. Dadweynaha waxaanu u sheegaynaa iyo dareewaliinta in loo daafuray, ma garanaysaa, liisamadii iyada oo hawsha process loo marayo. Xaaladdu sidii hore ma aha, ii samee iyo ii soo sameeyo maaha. Nin walba wuxuu yaqaanaabuu halkan la imanaya. Sinaynaa dadka biliidhadii wakhtigoodii waa dhammaadeen, waa gebagebo. Bedelkii inay soo doontaan dadka reer Ceergaabo ama gobolka Sanaag.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Maxamed Faarax, uu halkaasi ka hadlay ayaa ciidamada ilaalada wadooyinka u soo jeediyey.
Maadaama la helay iminka imtixaamaadkiina la qaadayo, liisankiina la bixinayo, waxaan faraynaa marka hore oo amraynaa laanta ilaalada wadooyinka iyo ciidanka booliska amnigu inaanay dib u dhicin cid dambe oo aan liisan sidan inay gaadiid ku kaxayso magaalada.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo gabagabadii munaasabadaasi daahfurka ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay muhiimadda ay leeyihiin liisamadan la keenay magaalada Ceerigaabo.
Waxaynu soo gaadhay inaynu liisankii furdaha furro gobolka laga qaadan lahaa, run ahaantii oo aan weligii laga qaadan, maanta ay ugu horreyso. Run ahaan waa waxaynu u baahnayn, waa horumarka hadda gobolka kusoo kordhaya weeye, waa waxaynu sugaynay, waa waxaynu baahi weyn u qabnay. Aad baan usoo dhaweynaa run ahaantii hawshaas, ugalana shaqaynaynaa wixii annaga xagga yaga garaamka.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.